2 bilood waay, 60 maalmood ma tahay 2 bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa soomanahay, waxaan aaminsanahay 100% sida ay u fududayd in dhulkaa laga sifeeyo Hiiraana ayay maantana u fududdahay Soomaaliya oo idil in laga sifeeyo. Sidii oo kale in la yidhaahdo, war farqiga meel noo dhige, hal mar dadkan aan ku yaacno, meeshaas ku eg tahayba 3 bilood iska dhaaf, laysla gaari maayo, 2 bilood laysla dhaafi maayo Shabaab oo idil in dalkaa laga sifeeyo. Laakiin waa goorma? Waa markaan laysku fiirsan waay. Subaxaase laysku fiirsado, qoladaanay saakay dilayaan, qoladaanay usoo cararayaan, qoladaan kale intay socdaan, qoladaanay leeyihiin adinku idinma rabno. Yacni waxa waaye un waa un tirxi. Tirxi waxa waaye dadkana ku dhex nool oo jirkiisa ku jira, dhibaato ku haya. Haddaan marka inta la qaato tirxiga gebi ahaanba inta uu gaaray, intuu aafeeyey, haddaanan laga saarin jirka, yacni weligiis kaa dhammaan maayo. Marka tusaale fiican sida aad ii weydiisay, waa ku mahadsan tahay. Sida ay u sahlanaatay in Hiiraan barqacad subaxba subaxa ka dambeeya, subaxba subaxa ka dambeeya, tuulo hebel waa laga saaray, tuulo hebel waa laga saaray, degmo hebel waa laga saaray, inta waa laga saaray, xagga waa laga saaray, oo caalamka iyo wax dhan, yacni meel walba lasoo wada jeestay, loo soo yacni midnimay ku suura gashay iyo hal go'aan oo ah wax kasta hanoo dambeeyaana kuwaan aan isdhaafinno. Soomaali go'aankaasoo kale hadday qaadato, wallaahi 2 bilood laysla gaari maayo. 2 bilood kadib dalkan waxaa loo jeesanayaa beerihii in la tacbado, kanaale in la jeexo, yani wuxuu ahaa dugsiyo waxbarasho deegaanadii oo idin laga furo, jaamacada laga furo, shaqooyin la abuuro, maalgelin la helo ayaa loo jeesanaya. 2 bilood waay, 60 maalmood ma tahay 2 bilood. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa soomanahay, waxaan aaminsanahay 100% 60-kaa maalmood Soomaali hadday wada istaagto hagrasho la'aan, nimankaasu inaan midaqdooda dambe la arkayn xataa.
Sida aad ka barateen dagaalka Hiiraan.
Sida aan ka baranay waxaa tusaale noo ah Hiiraan.
Waay.